Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta qaabilay wafdi ka socday Midowga Reer Yurub, safiiro iyo diblomaasiyiin uu ka mid yahay dalka Ingiriiska, kuwaas oo indhaindhaynaya doorashooyinkii dalka ka qabsoomay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxa ay indhaindhayn doonaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee shalay ka dhacay Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga uga mahadceliyey imaanshaha Somaliland iyo muhiimadda ay siiyeen inay kormeeraan doorashooyinka qofkii codka ay shacabka Somaliland ku dooranayaan matalayaasha golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Tilmaamay inay Somaliland ka hana qaaday dimuqraadiyad buuxda. Madaxweyne Biixi, safiirada iyo xubnaha kale waxa uu madaxweynaha Somaliland iskugu jira u caddeeyey inay Somaliland ka go'an tahay inay sii filaanshaha iyo isku filnaanshaha iyo jidka dimuqraadiyadda iyo horumarka si loo xaqiijiyo hamiga shacabka ay sii wadi doonto. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdiga u sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin shacab bislaaday oo dhowraya nabadgelyadooda, degenaanshahooda, qarankooda, isla markaasna taas ay ka muuqato hanaanka nabadgelyada lahaa ee codkooda ay ku dhiibteen sidii lexjeclada lahayd iyo dardaarankii ay u weeleeyeen kala duwanaa ee madaxdoodu maalmihii ugu dambeeyay u jeedinayeen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in xubnaha ka socda dalalka Midowga Reer Yurub iyo xubnaha diblomaasiyiinta ah ee ka socda dalka UK in ay Somaliland madax banaanidii in ka badan midnimadii ka dhexaysay Soomaaliya ay xustay in sidii dunidu ay u sheegtay shirka wadahadallada ee Jabuuti inaanay Somaliland marnaba suuragal ka hayn.